Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa wasaarad ahaan 24-kii saac oo soo dhaafay dhibaato aada iyo aada naxdin u leh oo ka dhacday meelaha xuduudda ah oo dowlad deegaanka Itoobiya iyo annaga dhexdanada ah. Dhibaatadaasna waxaa wararka aan ku helhayaa dadka geystay waxay ka yimaadeen xagga maamulka Galmudug, xaggiisa ka yimaadeen ciidan qorshaysan oo hubaysan inay ka baxeen dhinaca Galmudug, kabacdina gudaha dowlad deegaanka ay dad kusoo xasuuqeen. Arrintaas runtii waxaa looga horjeedaa oo ay ku tahay in laga hortago ay tahay arrintii dib heshiisiinta ahayd oo dowlad deegaanka madaxdeeda ugu horreeya Madaxweyne Mustafe iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda qaybaheeda kale oo dhan ay wadeen muddadii 2da bilood oo u dambeysay, oo dib heshiisiin loogu sameynayay dadka Soomaaliyeed oo aaggan xuduudaha degan loogu sameynayay, ama ha deganaadeen dowlad deegaanka dhexdiisa ama ha deganaadeen dadkan xuduudaha ku nool ha noqdeen, oo dhibaato joogta iyo colaado joogta ah ay mar kastaba ay ka dhacayeen. Hannaankaas ama dib heshiisiintaas oo muddo socotay, sidaan ka warhayo, waxaa lagu gaaray guul aada iyo aada iyo aada u weyn baa lagu gaaray, oo deegaamada kala duwan oo dadka shacabka oo Soomaalidu ay ku wada nool yihiin colaadihii ka dhaceeyey lagu soo afjarahayay. Muddaa loo fadhiyey, salaadiintii oo dhan baa ka qayb qaadatay, ugaasyadii baa ka qayb qaadatay, dowlad deegaanka xukuumadiisa oo dhan baa ka qayb qaadatay. Qarash badan iyo juhdi badan iyo waqti badan baa ku baxay arrintaas oo gabagaba maraysa. Wufuuddii wada socotay markay ay yimaadeen gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Shilaabo, shalay martiqaadyadii iyo gabagabooyinkii shirarkaasaa socday. Waxay ahayd qaybta labaadna maanta in lagu qabto deegaamada kale oo iyagana dadkii la gaarsiinayay. Arrimaha nabadeynta halkaa ka socday waxay ahayd arrimo runtii qiimo gaara u leh xukuumaddan Galmudug iyo dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, shacabka degoo dhan dowladda Itoobiya aanu saaxiibka nahay. Dad waxay ahayd arrin nabadgelyada u hiilinaysay, waxay ahayd arrin dadkii howlwadanada ka ahaa oo dhan, ama dowlad ha noqdeen ama salaadiintii ha noqdeen ama waxgaradkii kale ha noqdeen, arrin ay muddada ku hawlanaayeen bay ahayd. Haddaba arrintaas si looga hortago, canaasiir baa soo baxday cadow ku ah dib u heshiisiintaas iyo dadka walaalaha wada noolaanshahooda. Xalana fal xoog badan bay waxay ka geysteen deegaanka Qoraxay, meel ka mid ah gudaha hoose u galeen. Waxaan ka warhayaa dadkaas in ay ka baxeen dowladda Galmudug meelo qeybo ka mida inay ka baxeen, gaar ahaan magaalada Balanballe inay dadkaas ay ka tageen, kabacdina gudaha u galeen, dadkaasna ay soo laayeen. Dadkaas waxaan qabaa iyo falka sidaas oo kaleeta ah waa fal lagu abuuraya deganaansho la'aan, waa fal looga soo horjeedo nabadda, waa fal cidda geysatay cadow ku tahay, muxuu aha, dadyooga halkaa degan ay cadow ku tahay. Waxaan is leeyahay in dad badan oo qaswadayaal oo arrintaa ka dambeeyaan baan aaminsanahay. Maalin bayna soo bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay dowladda Galmudug iyo degmooyinka dadkaas ay kusoo dhumanayaan waxaa la farhayaa waxa weeye degmooyinka inay qeyb libaaxa ka qaataan arrintaas oo ka hortagaan oo gacanta ku dhigaan gacan kudhigilayaashaas, oo marnaba ayna u ogolaanin in ay ku naaloodaan deegaanka Galmudug iyo degmooyinkiisaba in ay ku noolaadaan, ay ku naaloodaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa, runtii halka uga tacsiyeynayaa dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo maamulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba dhibaatada lixaad kale oo shacbigaas loo geystay. Ilaahay uga baryanaa intii dhimatayna jannadii Firdowsa Ilahay inuu ka waraabiyo. Runtii arrin aada naxdin u leh oo aada naxdin u leh oo aada walwal u leh oo barnaamijkii dhammaayo halkaa socday lagu dhabarjabiyey, wixii hawla gashay lagu dhabarjabshay, oo nabadgelyadii lagu dhabarjabiyey, oo xasiloonidii lagu dhabarjabiyey, oo dad masaakiina lagu xasuuqay, oo ay ka shaqeeyeen dad cadow u ah dadkaas shacabkaas Soomaaliyeed halkaa degan, dad cadow ah weeye. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug laamaheeda kala duwana amniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba dadkaas in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno.
La ogaadana dadka ka dambeeya falalka sidaas oo nabdarada. Waxaan aaminsanahay waxa Caabudwaaq ka socda, waxa halkaas xalay ka dhacay, waxa Galmudug ka socda oo mar kastaba lagu abuurayo shacabka ishormaadkiisa, dad dana kala leh inay arrintaas ku jiraan baan aaminsanahay, waana soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa si wada jira arrintaas in looga hortago. Waxaan rabnaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradku inay ka istaagaan oo arrintaas ka tacsiyeeyaan, oo muxuu ah lasoo weeraray maslaxadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo deganaanshahoodii baa lasoo weeraray. Waa inay mowqifkooda ka qaataan, waa inay go'aana ka gaaraan, waa inay sharciga hor keenaan nimankaas dhumanaya, lasoo qabto, la hor keeno, muxuu cadaaladda la hor keeno, gacan la siiyo hay'adaha amniga oo ama Galmudug ha noqoto ama kuwa dowlad deegaanka ha noqotee, in gacan la siiyo. Arrintaas oo aan ka tireensanahay runtii dhacdadaas oo aan leenahay waxay ahayd cinqalaab iyo muxuu ahaa ka hortegidda amnigii iyo walaaltinimadii ka hortegaysay ahayd xasiloonidii. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaas waynu la qaybsanaynaa, waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Oo xasiloonidii lagu dhabarjabeeyey oo dad masaakiina lagu xasuuqay oo ay ka shaqeeyeen dad cadow ah dadkaas shacabkaas Soomaaliyeed halkaa degan, dad cadow ah weeye. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug laamaheeda kala duwana amniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba dadkaas in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno, la ogaadana dadka ka dambeeya falalka sidaas oo nabdarada. Waxaan aaminsanahay waxa Caabudwaaq ka socda, waxa halkaas xalay ka dhacay, waxa Galmudug ka socda oo mar kastaba lagu abuurayo shacabka ishormaadkiisa, dad dana kala leh inay arrintaas ku jiraan baan aaminsanahay, waana soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa si wada jira arrintaas in looga hortago. Waxaan rabnaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradku inay ka istaagaan oo arrintaas ka tacsiyeeyaan, oo muxuu ah lasoo weeraray maslaxadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo deganaanshahoodii baa lasoo weeraray. Waa inay mowqifkooda ka qaataan, waa inay go'aana ka gaaraan, waa inay sharciga hor keenaan nimankaas dhumanaya, lasoo qabto, la hor keeno, muxuu cadaaladda la hor keeno, gacan la siiyo hay'adaha amniga oo ama Galmudug ha noqoto ama kuwa dowlad deegaanka ha noqotee, in gacan la siiyo. Arrintaas oo aan ka tireensanahay runtii dhacdadaas oo aan leenahay waxay ahayd cinqalaab iyo muxuu ahaa ka hortegidda amnigii iyo walaaltinimadii ka hortegaysay ahayd xasiloonidii. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaas waynu la qaybsanaynaa, waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka shaqaynaynaa oo cid walba kala shaqayn doonaa dadkaas dambiilayaasha ah iyo ciddii soo abaabushayba in sharciga iyo cadaaladda la hor keeno. Waxaan kale oo dowlad deegaanka iyo madaxdii ku hawlanayd iyo ismadii ku hawlanaa aan leeyahay inayna ku niyad jabin oo aan laydinka leexin waddadii aad shalay ku socoteen, dantii aad lahaydeen inaan laydinka leexinin. Taas bay dhibaatada u sameeyeen. Waxaan codsanaynaa in hawshii aad wadeen arrintaanu ayna banjarinin ee lasii wado oo laga guulgaaro, kuwa kana cadaaladda la hor keeno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas baan qoran lahaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.